Asalaamu calaykum khayrta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Barcelona iyo Bayer Leverkusen ayaa ku dagaalamaya Alex Garcia. Chelsea oo u dhaqaaqday Sudakov, laacibka lagu magacaabo, xilli Real Madridna ay dardar gelinayaan saxiixa Euro. Arsenal oo markaan doonaysa Guirassy oo xilli ciyaareedka 25 gool ka dhaliyay Bundesliga, xilli Dumfriesna oo xiiseynayo Manchester. Julen Lopetegui oo noqonaya macalinka West Ham, xasuuqii ku dhacay Manchester iyo rikooro caawa la diiwaangelinayo ayaan ku hayaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno ciyaartii ka dhacday garoonka Crystal Palace, yara aan dhigano suuqa iyo arrimihiisa wararkaas, bal Manchester iyo habaarkeystaan eegno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa lagu xasuuqay garoonka Palace. Nimanku afar gool ayaa laga soo kiciyey. Midaana waxay ahayd cashir kubadeed oo Crystal Palace iyo xirtooda ay sabuurada ugu xariiqeen Manchester United. Michael Olise caawa wuu iska gaday reer Manchester, ninkan iyaga ayaa xiiseynaya. Marka nimanku caawa afar gool ayaa laga kiciyay. Ku darso rikoor xun ayay Manchester sanadkan diiwaan gashadeen. Meeshaan bal fiiri, waa kooxda laga dhaliyay 81 gool xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan. Haddii lagu weydiiyo waa Manchester United ayaa laga dhaliyay 81 gool tartamada oo dhan, waxayna soo barbareeyeen xilli ciyaareedkii 1976-77. Koox ayaa sidaa lagu sameeyey oo 81 gool laga dhaliyay. Marka kooxda ayay Manchester United tafta soo qabsadeen oo dhaheen, aniga adiga markaan waa isleenahayo min 81da gool taariikhda noogu wada jirto. Marka xerta uu hogaamiye Ten Hag jiha laga jiro iyo meel ay joogaanba way aqoon waayeen. Qaybtii hore laba gool ayaa laga dhaliyay, Michael Olise ayaana goolka koowaad ku bilaabay. Marka Manchester United Matatana uu ugu daray, Michelsna la yiraahdo ugu dar, Olise saaruuq cajiib ayuu ku dhaliyay. Marka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace caadi maahan. Macalinkooda cusub isaguna xawaare ayuu ku socdaayo. Shantii game ee haatan uu ciyaaray ninkan saddex win ayuu haystaaba iyo laba draw. Marka Crystal Palace macalinkooda waaba cajiib fantastic ah, xilli Ten Hagna oo Manchester sanadkan dhexda ka istaajiyay, ceeb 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 dhaafta ayuu dhexda ka istaajiyey. 13 jeer ayaa la garaacay horyaalka Premier League. Macalin Ten Hagna ceebta iyo fadeexadda ayuu dhexda ka istaajiyey jamaahiirtii Manchester United. Marka United afar gool ayaa laga kiciyey, waa lagu raaxaystay, waa lagu damaashaaday. Nimanku Old Traffordna waa loo diray iyagoo wareersan, bahdil aad u xunna halkaa way ka soo qaateen. Marka shayaadiin xumraa midaas ayaa ku soo dhacday, way jahawareersan yihiin, meele u socdaan iyo meele ka socdaanna ma yaqaanaan. Xil ciyaareedkana hal gool keliya ayay lahaayeen ka hor Crystal Palace intaas la ciyaarin, haatanna saddex gool oo deyn ah ayaaba ku maqanba. Marka intaa Manchester ayaa uga gudbeynayo. Haddii aa muuqaalkeesha noola garay, kanalkana subscribe noo saar. Markana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhaqaaqday laacibka u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk iyo xulka Ukraine, ninka lagu magacaabo Sudakov, kaasoo ay isku haystaan kooxo badan oo qaaradda Yuruba. City ayaa loolankiisa qayb ka ah. Chelsea haatan ayay kusoo biireen, iyagoo waxay rabaan lacaga gaaraya 65 milyan ilaa 75 milyan inay ninkan kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ee ka dhisan dalka Ukraine. Kooxda Chelsea ayaa ciyaaryahankan ninka la saaxiibka ah ee Mudryk lagu magacaabo haatan gacanta ku haysata, iyagoo xilli ciyaareedkii hore soo qaatay Mudryk. Haatanna waxay rabaan saaxiibkiisa inay keenaan garoonka Stamford Bridge, waana ninka lagu magacaabo Sudakov. Marka iyaga oo u dhex maraya Mudryk ayay rabaan ninkan inay soo qaataan kooxda The Blues. Marka Chelsea haatan ninkan ayay u gacan haatinayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Guirassy, kaas oo xilli ciyaareedkan kooxda Stuttgart siiyey 25 gool 26 kulan oo horyaalka dalka Jarmalka uu u saftay kooxda lagu magacaabo Stuttgart. Laacibkan ayaana ah laacib 28 jir ah, xilli ciyaareedkana bandhig cajiib ah ka sameynaya horyaalka dalka Germany, kaas oo ay ku guuleysatay kooxda Bayer Leverkusen. Kooxda Stuttgart ayaa xilli ciyaareedkan wacdaro aad u weyn ka muujinaysay horyaalka Bundesliga. Laacibkan Guirassy la yiraahdana wuxuu ahaa halbowlayaasha ugu waaweyn ee kooxda la yiraahdo Stuttgart. Arsenal ayaa haatan raadinaysa lambar 9aad, markaana isha waxay ku dhufteen ninka lagu magacaabo Guirassy, kaas oo ay rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dardar gelinaysa saxiixa ninka lagu magacaabo Yoro, kaas oo ka tirsan kooxda Lille, xilli Nacho Fernandez oo ka dhaqaaqayo qalcadda Santiago Bernabeu, isagoo laleeyahay wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo MLS-ka. Real Madrid ayaa marka rabta inay soo qaadato daafacan dhexe.
Ee la yiraahdo Yoro, kaas oo lagu naaneyso Franka cusub. Marka kooxda ka dhisan qalcadda Bernabeu ninkan ayay rabaan inay si dardar leh kusoo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan heli karta Dumfries oo u ciyaara Inter Milan iyo xulka Holland. Laacibka la yiraahdo Dumfries ayaa raba nafsad ahaantiisba inuu ku biiro qalcadda Old Trafford. Laacibkan ayaana guda geli doonaa xilli ciyaareedka markuu dhammaado waqtigiisii ugu dambeeyay heshiiska uu kula jiro kooxda Inter Milan, sida ay daabacayso majalada caanka ee Talyaaniga kasoo baxday ee la yiraahdo Gazzetta dello Sport. Marka ninka la yiraahdo Dumfries waxaa la leeyahay wuxuu daneynayaa inuu ku biiro qalcadda Old Trafford, kooxda Manchesterna oo maaliyadeeda u xirto. Marka Dumfries dhanka iyo Manchester ayaa looga gacnaatinaya, isaguna hamuur weyn ayuu u qabaaba. Dhinaca kaleeta, Bayer Leverkusen ayaa markan Barcelona rabtay inay ka dulqaado ninka lagu magacaabo Alex Garcia, kaas oo kabtanka u ah kooxda Girona, qadka dhexena u maamula. Wiilka Isbaanishka u dhashay ayaa xiise waaliya ka helaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiinse markan waxaa dagaalka soo gashay Bayer Leverkusen oo xil ciyaareedkan ku guuleysatay horyaalka dalka Jarmalka. Wararka kaleetana qayb waxaa ka macalinka la yiraahdo David Moyes ayaa si rasmi ah uga dhaqaaqay garoonka caanka ah ee London Stadium ee ku ciyaarta kooxda West Ham. West Ham ayuu la qaaday xilli ciyaareedka hore Conference League, laakiin haatan wuu macasalaameeyey. Julen Lopetegui ayaana noqonaya macalinka bedelaya ninka la yiraahdo David Moyes. Marka Lopetegui iyo West Ham haatan wadahadal ayaa u socda, waxaana wadahadaladu ay marayaan meel gabagaba ah. Macalinka la yiraahdo Lopetegui ayaana noqonaya macalinka shaqada ka bedelaya David Moyes. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay karna, ka subscribe nasar kulbaa.